Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon kartaan barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah ganacsatadii gobolka Banaadir. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waa isku soo dhiibay, wuuna ogaaday wax aynan raalli ka ahayn magaalada Muqdisho inaysan ka hirgeli karin, canshuurtii baadda ahayd oo ugu talagalana in aynan socon karin. Markii uu arkay Xasan Sheekh, ganacsatadiibuu isku soo dhiibay. Ii taliya, sidaa doontaan baan idiin yeelayaa. Arrintu sidaan moodayay ma aysan noqon. Odagii Xasan ahaa iyo ganacsatadii maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka koowaad, waxaana ku lafaguri doonaa arrimihii ay ka wada hadleen ganacsatada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa taageerayaashii ugu dambeeyey ee Xasan rajada ka lahaa waa lumiyey, dowladdiisana way lumiday. Inta badan shacabka Soomaaliyeed horay bay u ogaayeen in natiijo siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga sugayn. Hase yeeshee kuwii yaraa ee markii horeba ku haray gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday ku baraarugeen odagu in uusan lahayn dareen aan ahayn lacag keliya in uu lunsado. Waxaan dul istaagi doonaa taageerayaashii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ku dambeeyeen. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaantoodba quseeya marxaladihii ka taagnaa magaalada Muqdisho iyo xeeladda uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo xilligan. Anigu marnaba ballan Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanin. Waxaan ogahay ballantiisu meeshay ku biyo shubanayso. Wax badan baan ogahay oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa oo quseeya ballanka baxyada Xasan Sheekh iyo ballanta uu hadda la galay bajaajleyda, ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah ee reer Muqdisho. Ugu dambeyn meesha uga tegi doono waa sii sheegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Muuqaalka inoo like gareeya dhammaantiin. Soo dhawaada. Kulan ayay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Madaxweynaha waad ogtihiin, ilaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu iskala weynaa inuu ganacsatada isku dhiibo, inuu ganacsatada dhegaysto, inuu ganacsatada wax alla iyo waxa ay rabaan uu ogaado, uu iskala weynaa. Laakiin dantu waxay kaliftay inuu isku soo dhiibo. Siday wax u dhaceen ayaan idinla wadaagi doonaa. Suuqii Bakaaraha iyo Suuq Bacaad waa lagu fashilmay in la furo oo dowladdu waddo kastay u martay uma aysan sahlanaan. Baqaaro fara ku tirisa oo qabiil gaara ay leeyihiin keliya suuqa Bakaaraha ka furnaa tan iyo intay shaqaaqadu ay bilaabatay. Xasan Sheekh oo markii hore iskala weynaa inuu dhegeysto caqabadaha taagan iyo doodaha ay qabaan ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay. Waxa uuna kulan uu asaga codsanayo. Markii hore ganacsatada dalbanaysay in Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay: "Anaa idin raba, ii imaada." Xubno markii hore xabsiga loo taxaabay markii Xasan Sheekh Maxamuud ay codsadeen inay la kulmaan, kadibna la soo daayey, iyo qaybo kale oo guddi ah oo isla ganacsatada gobolka Banaadir ka mid ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Wuxuu dhegaystay tabashadii ay qabeen ganacsatadu. Ma diidanayn canshuur in la qaado, cid dood ka qabtay ama su-aalo ka qabtayna ma jiro. Waxaa lagu haystay dowladdiisa waxay ahayd, asagana uu iska indhatirayay, canshuurtan faraha badan ee baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn. Waa garowsay. Wuxuu yidhi: "Waxbaan ka qabanayaa." Wuxuu yidhi: "Dekadda arrinta ka taagan waxbaan ka qabanayaa." Wuxuu yidhi: "Lacagaha kale dulsaarka ah ee lasoo kordhiyana waxbaan ka qabanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad suuqiina furataan, mana dhacayso mar kale wax qaladaada oo dowladayda xaggeeda idinkaga imaan doona." Wuxuuna wacad ku maray in aynan suurtagal noqonayn mar kale inay iska hor yimaadaan isaga iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Intaa kadib ganacsatadu waxay hordhigeen madaxweynaha caqabadaha taagan in 80% familkiisa ay u badan yihiin. Waxba lagama qarin odaga, looma sarbeebin, indhaha runta laga saaray. Maadaama warbaahin aynan goobjoog ahaynna, waxba layskuma reeban. Dadku is yaqaanaan, reer Muqdishona way is yaqaanaan, dadka wada hadlayana waa dad isku tola oo is wada yaqaana. Waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Qaybna waa adiga qaraabadaada hoose, qayb waa familkaaga, qaybna waa saaxiibada. Saddexdaasi gacan ee aan sharciga waafaqsanayn maxaad ka qaban kartaa baa lagu yiri. Odaygu waxay dantu kaliftay inuu yidhaahdo, "I ceeb astura, aniguna wax alla iyo wixii qalada inaan saxan diyaar u ahay, itixgeliya, dowladda garab istaaga, anigana wixii qaladaada oo horey u dhacay baan dib ka saxaya. Waana ogahay," buu yidhi, "inta jeer ee xadgudubyadan ay dhaceen, waana la socdaa," buu yidhi, "culayska idin haysta. Waxaan ka hor istaagi doonaa dhammaan culaysyadaasi dadka idin saaray, oo ay saaxiibaday ku jiraan, oo ay familka ku jiraan, oo qaraabada hoose ay ku jiraan." Adigu meeshaasuu hadalka ka baxay uu ka dhigay ganacsatadii la fadhiday, wuxuuna yidhi, "Suuqiina furta wixii ka bilowda 21-ka bisha 2024." Wixii maanta ka dambeeya ayuu ula jeedaa in suuqyadii dib loo furo, ganacsataduna ay shaqadoodii wadaan, islamarkaana dowladdiisu ay mar dambe xadgudub samayn dooneen. Horta ballanta Xasan Sheekh baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedna u sheego, ganacsatada Soomaaliyeedna aan u sheego. Odaygu markuu derbiga tago, uu ogaado inaysan waxba u shaqaynayn, ayuu sidan u calacalaa. Horta waa dhaqankiisa, waxna kama jiraan. Waxbaan joojinaa ma leeyahay. Soomaaliyay, anaaba hadda idiin sheegaya, wax ka jiraaba yaraatee malaha. Culayska keliya isaga qaadaya, wuxuu rabaa keliya culayska inay ka yaraato mooyaane. Waxaan markhaati u qabsanayaa dadka maanta daawanaya 21-ka Augusto, barrito 22 weeye somaha bisha, iska daa maalin fog idiin qaban maayay, xitaa 22-ka iyo 23-kii dib u bilaaban doonaan canshuurta baadda ah. Waan hubaa odaga culayskaasuu isaga qaadaya, culayskaa keliya ugu talagalay in uu isaga dulqaado maahane, go'aanka boobka iyo waxoo dhanba xafiiskiisay ka bilowdaan. Ninkan waa diiday, waad ogtihiin. Markii hore kibir iyo isla weyn markuu shirka jaraa'id qabtay waad ogeydeen, laakiin marka uu arkay inaysan waxba u shaqaynayn, markii uu arkay in aynan maanta xoog iyo kibir iyo anaa amiir iyo anigaa dowladda ka mas-uula iyo sharcigaa loo hogaansamayaa iyo sheekadaas inaysan shaqaynayn markii uu arkay, ayuu sidan u calaacalayaa mooyaane, ma jirto wax weji ah uu u hayo ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayna waad ogaan doontaa, Xasan ballan male, anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siyaasiyiinta kale uga duwan yahay waa ballan laaway. Weligiina ballan uu qaaday ma oofin. Markhaati madoontana ma foga, isla bishan gudaheeda ayaad arki doontaan ganacsatadii oo dib u qayla dhaaminaya. Taageerayaashii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba qayb baa lumaysay, waad ogtihiin. Step walbaa lasoo maray, waddo kastoo intii uu talada dalka hayay 2da sano iyo bilooyinkii aynu hadda macsalaameynay, maalinba qayb ayay shacabka Soomaaliyeed ku baraarugayeen dowladdiisa in aysan lahayn nidaam dowladeed oo loo riyaaqo, dadkuna ay iska wada dhaxalki karaan. Maalinba qayb baa go'aysay oo runta ogaanaysa. Hadda waxay dowladdu lumisay kalsoonidii ugu dambaysay. Dadkii yaraa ee farakutiriska ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud rajada ka qabay hadda waa ay lumisay dowladdu, ziiray taagan tahay. Cid maanta waqti gelinaysa oo maanta taageeraysa ma jirto. Meesha ay maanta taagan tahay waa meeshii ugu dambaysay. Aniguna waan doonayay in aad ogaataan nuxurka dambe ee dowladnimada maanta jirta, inaad ogaataan aad baan u doonayay. Dadka maanta markhaati madoonto ah waa kuwa nool, ayaga ayaana ka jawaabaya mustaqbalka dambe ee Xasan Sheekh. Bajaajley iyo ganacsato ayuu ugu dambeyn la dagaalay, waana meeshii ugu dambeysay. Bajaajleydana jilbuhu qabsaday, ganacsatadana jilbuhu qabsaday, labadoodana been buu u sheegayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdishona berrito dhabarkuu ka jebin doonaa, ganacsatadana isla berriyuu dib dhabarka uga jebinayaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Ilaahay baa mahadda iskale, waa la baraarugay. Xasan iyo dowladdiisa fashilkeedana waa la wada arkay. Meesha ay ku dambaysan insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.